Maanta, markaad waddada istaagto, waxaad arkaysaa boqolaal baabuur oo xawaare ku socda, kuwaas oo nolosheenna u fududeeyey si aan la rumaysan karin. Laakiin ma isweydiisay, sidee bay ahayd noloshu 140 sano ka hor? Dunidu waxay ku socon jirtay lug iyo fardaha oo keliya. Safarka u dhexeeya laba magaalo wuxuu qaadan jiray maalmo badan. Dhibaatada jidkana waxay ahayd mid joogto ah. Magaalada Karlsruhe ee dalka Jarmalka sannadkii 1844-tii waxaa dhashay wiil beddeli doona jihada ay dunidu u socoto weligiis. Magaciisu waa Karl Benz. Isagu ma uusan dhalan isagoo qani ah. Maya. Mana haysan dhalasho boqortooyo. Laakiin wuxuu dhashay isagoo leh riyo ka weyn caqliga dadka xilligaas. Maanta waxaan si qoto dheer u dhowaan doonaa ninkii abuuray baabuurkii ugu horreeyey ee dunida ka shaqeeya, halgankii dheeraa ee uu soo maray, iyo haweenaydii geesiyadda ahayd ee garabkiisa istaagtay xilligii uu quustu qarka u saarnaa. Karl aabbihiis wuxuu ahaa darawal tareen. Ninkaas oo shaqadiisu ahayd inuu kaxayso mashiinnada waaweyn ee uumiga ku shaqeeya. Nasiib darro, aabbihiis wuxuu dhintay isagoo Karl uu 2 sano jir keliya yahay, isagoo kaga tegay nolol adag iyo dhaqaale yari dhib badan. Hooyadiis waxay go'aansatay in wiilkeedu helo waxbarashada ugu sarraysa. Waayo, waxay ku aragtay karti iyo maskax ka duwan carruurta kale. Waxay u shaqaysay si adag, aad u adag, si ay ugu bixiso kharashka iskuulka. Karl wuxuu ahaa arday aad ugu fiican barashada cilmiga dabiiciga. Isagoo 15 sano jir ah, wuxuu ku biiray jaamacadda farsamada ee magaalada Karlsruhe. Halkaas ayuu ka helay saaxiibkiisa ugu dhow, kaas oo ahaa mashiinka. Wuxuu bilaabay inuu ku riyoodo wax dadka kale u muuqday waali. Wuxuu rabay inuu sameeyo gaari si madax bannaan u socda, oo aan u baahnayn fardo inay jiidaan. Dadka xilligaas waxay u haysteen in farduhu ay yihiin habka keliya ee lagu socdaali karo. Waxayna dhihi jireen, "Sidee bir wax u dhaqaajin karaan?" Laakiin Karl ma uusan dhegaysan hadalladooda. Isagu wuxuu ahaa injineer rumaysan cilmiga iyo tijaabada. Sannadkii 1871-dii, noloshiisu waxay gashay cutub cusub. Wuxuu la kulmay Berta Ringer, haweenay maskax furan oo geesi ah. Berta ma ahayn keliya xaaskiisa, balse waxay ahayd qofka rumeeyey riyadiisa markii dunidu ay ka shakiday. Xitaa markii isaga qudhiisu uu bilaabay inuu iska shakiyo. Waxay isticmaashay meherkeedii si ay u caawiso Karl. Muddo 7 sano ah oo ay ku jireen shaqo adag, tijaabooyin fashilmay, iyo habeenno aan la seexan, Karl wuxuu ugu dambayntii ku guulaystay inuu sameeyo mashiin ku shaqeeya batroolka. Waa maalintii taariikhda adduunka ay isbeddeshay. Janaayo sannadkii 1886-dii.
Karl Benz wuxuu diiwaangeliyey Motorwagen. Wuxuu ahaa gaari saddex lugood leh. Inkastoo uu ahaa horumar weyn, dadku markii ay arkeen waddada dhexdeeda, way ka cararayeen. Waxay u arkayeen bahal bir ah oo khatar ah. Karl wuxuu bilaabay inuu niyad jabo. Wuxuu islahaa, malaha dunidu weli diyaar uma ahan farsamadan. Halkan waxaa ka soo baxday geesiyad kale. Subax hore bishii Agoosto ee sannadkii 1888dii, Bertha Benz iyadoo aan ninkeeda u sheegin ayay kaxaysay baabuurkii iyada iyo labadeeda wiil. Waxay go'aansatay inay safar dheer oo 100 kiilomitir ah ku tagto guriga hooyadeed. Bertha waxay la kulantay dhibaatooyin badan. Markii shidaalku ka dhammaaday, waxay ka iibsatay dareere lagu magacaabo Ligroin farmashiye yar oo waddada ku yaalla. Markii biriigu xumaaday, waxay u tagtay qof maqaar sameeye ah si uu ugu xiro maqaar. Markii tubadii mashiinku xirantay, waxay u isticmaashay timagoyskeeda dheer si ay u furto. Safarkaas wuxuu dunida u caddeeyey in baabuurku uusan ahayn ciyaar, balse uu yahay mustaqbalka. Karl Benz wuxuu dhintay sannadkii 1929kii, isagoo arkay shirkadiisa oo noqotay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka. Maanta waxaan u naqaano Mercedes-Benz. Nolosha Karl waxayna baraysaa in hal abuurnimadu ay u baahan tahay samir aan dhammaad lahayn. Maanta marka aad aragto malaayiin baabuur ah oo waddooyinka socda, xusuuso in wax kastaaba ay ka bilaabmeen riyadii wiilkii agoonka ahaa ee Karlsruhe ka yimid iyo dhabar adaygii xaaskiisa Bertha. Karl Benz ma uusan samayn baabuur keliya. Wuxuu dadka siiyey xorriyadda.